Subax wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaan ahay Cabdirisaaq Xaaji Catoosh. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayana waxaa ka mid ah nin mindi dad ku weeraray dalka Faransiiska, isagiina markii dambe waa la dilay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo sheegay inay Israa'iil dagaal ka oogayso Bariga Dhexe.
Şu anda İsrail bugün Suriye topraklarına 50 civarında füze atmışsa bu nedir? Bu adeta
Safiirka Itoobiya u fadhiya Maraykanka shir uu ku qabtay halkaasi oo markii dambe buuq iyo rabshad isu beddelay. Shaqola'aanta Soomaaliya iyo sababta keenta. Qaxootiga reer Suuriya oo iyagana shaqo abuur ka samaystay dalka Holland. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Mursal Xuseen, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Saakana waxaa diyaar la ah Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxan Saxo.
Mahadsanid Catoosh. Baaris argagixiso ayaa ka bilaabatay dalka Faransiiska kadib markii faras magaalaha Baariis uu ka dhacay weerar mindi lagu geystay oo uu dhiig ku daatay. Hal qof ayaa la dilay, afar kalena waa la dhaawacay kadib markii nin toori ku hubaysan uu weeraray dadkii dariiqa marayay oo aanan wax irdha ah qabin. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Faransiiska uu mar kale dhiig huray, balse aysan dib uga guran doonin xorriyadahooda iyo madax bannaanida ay horay u hanteen, cadowgana aysan u leeci doonin. Wararka ka imanaya dalka Maleeshiya ayaa sheegay in booliiska ay u dhaceen daaro fooqleh oo uu leeyahay ra-iisul wasaarihii doorashada looga adkaaday ee dalkaasi Najiib Rasaq, iyada oo la raad qaadayo dokumentiyo iyo caddaymo loo baahnaa. Mudane Najiib ayaa iska fogeeyey eedeymo loo soo jeediyey oo ah musuq maasuq lagu sameeyey mashruuc maalgashigii oo horey loo fuliyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ammaan ku dhoobay go'aanka Kuuriyada Waqooyi ay ku shaacisay in gebi ahaanba ay burburin doonto bishan dhammaadkeeda goob lagu naaxiyo barnaamijkeeda hubka nucleerka. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in qorshaha Pyongyang uu muujinayo sida ay uga go'an tahay fulinta ballamihii iyo axdiyadii lagu galay isu imaantinkii labada Kuuriya ee bishii hore dhacay. Tirada askarta Israa'iil ee ku sugan soohdinta marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ayaa la kordhinayaa si loola tacaalo bannaanbaxyada Falastiiniyiinta oo sii kordhaya kadib markii Maraykanka uu safaaraddiisa go'aansaday inuu u raro magaalada Qudus maalinta Isniinta ah. Rarista safaaradda laga wareejinayo magaalada Talaafiif ayaa waxa ay ku soo beegantay xilli markii horeba muddo toddobaadyo ah ay socdeen bannaanbaxyo ka dhan ah sanad guuradii la asaasay dowladda Yuhuudda. Israa'iil ayaa ka baqaysay in mintidiin seeragoysa ay dhibaato ka geystaan gudaha dalkaasi. Ugu dambayntiina, nin u dhashay dalka Britain oo lagu magacaabo Denis Nilson oo isagu qirtay inuu qudha ka jaray ilaa 15 rag dhallinyaro ah ayaa ku dhintay xabsi ku yaalla dalkaasi kadib markii ay tiisii gashay. Nilson ayaa dilalka isdabajoogga ah fuliyey muddo 5 sano gudahooda sannadihii toddobaatanaadkii. Ninkan ayaa dadka uu dilay xubnahooda cadcad u jari jiray, kadibna bulaacadaha raacsiin jiray. Catoosh.
Mahadsanid Saxan Saxo. Hagaag, Faransiiska. Dalka Faransiiska xalay waxaa ka dhacay weerar uu geystay qof mindi watay. Wuxuu dilay hal qof, afar kalena wuu dhaawacay. Afarta dhaawaca lababaa xaalkoodu aad u liitaa. Weerarkan oo ka dhacay caasimadda Baariis ayaa si weyn looga hadlay. Dacwad oogaha dalka Faransiiska ayaa sheegay in la furayo baaritaan la xidhiira weerarka argagixisada ah. Madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macronna wuxuu asna si weyn u dhaleeceeyey weerarkaasi xalay dhacay. Ninka mindida watay ayaa markii dambe la toogtay, wuxuuna markuu weerarka geysanayey ku qaylinayey "Allaahu akbar, Ilaah baa weyn." Haddaba si aan wax badan uga ogaanno qaabka weerarka u dhacay iyo waxa laga yidhiba, waxaan ka waraystay Khadiijo Maxamed Qalanjo oo ah weriye madax bannaan oo magaalada Baariis joogta.
Cabdirasaaq Catoosh, xalay saacaddu markay ahayd abbaarihii 8:45 waxaa ka dhacay weerar lagu sheegay argagixiso magaalada Baris, xaafadda 20aad, halkaasoo uu la sheegay inuu nin mindi ku weeraray dad joogay xarun weyn ama meel meesha loo yaqaano Opera oo ah tiyaatarka ugu weyn magaalada Baris. Halkaas ayaa dhibaato weyni kasoo gaartay.
Dhimashiya dhaawac siday wax u dhaceen noo sheeg.
Ciidamada booliska ayaa waxay soo sheegayaan qof ka mid a inuu ku dhintay weerarkaasi xalay dhacay, afarna ay yihiin dhaawac cusbitaalka weyn ee magaalada Baris ee loo yaqaano George Pompidou, halkaasoo la sheegaya in laba kamida ay dhaawacaasi halis yihiin.
Waa gartay, muxuu watay ninka wax weeraray?
Catoosh, sida laga soo xigtay xeer ilaaliyaha guud ee dalka Faransiiska Francois Molins, waxa uu sheegayaa in ninkaasi uu mindi ku weeraray dadka meesha joogay. Sidaasi daraaddeeda la xaqiijiyey markii la weydiiyey dadka qaar goobjoogayaal ahay, waxaa la sheegay ninkaasi in uu ahaa nin ka tirsan Daacish.
Jinsiyaddiisa ma la garanayaa? Nin cayn ku ahaa ninkan mindida dadka ku weeraray?
Atosh, ilaa hadda waxaa la sheegayaa inuu yahay nin dhalinyaro ah, balse aan si fiican loo xaqiijinin halka uu kasoo jeedo, sababtoo ah waxay sheegayaan xeer ilaaliyaha iyo weliba ninka ciidanka booliska xukuma in weli la raadinayo halka uu kasoo jeedo iyo wuxuu yahay, balse la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada Daacish. Ilaa hadda waxaa la leeyahay ma haysan wax documenti ama cadeymo ah oo lagu helay.
Waa gartay. Goobtan la weeraray ee tiyaatarka ah, bal sharaxaad naga sii, Qalanjaay.
Catoosh, xarunta la weeraray gudaheeda lama gelin, balse waxaa la weeraray wadooyin ka tirsan xarunta gala. Opera waa meel caan ah oo tiyaatar weyn oo fanaaniinta iyo weliba taariikhda dalka Faransiiska ay ku keedsan yihiin, halkaasoo ay tahay meel aad dadku ay isugu yimaadaan, hoteelada iyo restaurantiyada ay ku badan yihiin, dalxiisayaasha ay yimaadaan. Waa meel caan ah oo ah centerka magaalada Paris, waa meel muhiim ah. Marka waxaa laleeyahay weerarkan halka laga geystay waa meel ay dadweynuhu ku badnaayeen. Dadka ayaa markii weerarka dhacay waxaa ku dhacay, sida la sheegay, argagax, kala carar. Markay arkeen ninkan mindida dhiigga leh ayay waxay dadka isku jiirayeen restaurantiyadii amba maqaayadihii meesha ku yaalay. Marka waad garan kartaa, halkaasina waxaa tegay ciidamada booliska u tababaran ee kahortaga argagixisada. Booliska ayaa halkaasi hareereeyey dadkii ayay meesha amnigooda sugeen. Madaxa booliska ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in ay ciidanka booliska toogteen ninkii dambiilaha ahaa ee falkaasi geystay.
Khadiijo Maxamed Qalanjo oo ah weriye madax bannaan oo Baariis joogta ayay ahayd. Qadka telefoonka ayay iigu warramaysay. Facebookga aan u galo Cabdicasiis Cabdulaahi Daahir wuxuu joogaa Gado, balse muusan sheegin magaaladu jooga. Wuxuu yidhi ninka weerarka mindida ka geystay Faransiiska waxay caddayn u tahay ammaan darrada ka jirta Faransiiska iyo weliba inuu weerar ceenkaasi ah ka dhici karo xitaa dowladaha dhinaca ammaanka aadka ugu horumaray. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Dayib Erdogan ayaa dowladda Israa'iil ku eedeeyey inay kicinayso dagaal Bariga Dhexe ka dhaca. Wuxuu madaxweyne Erdogan ka hadal celinayey weeraradii cirka ahaa ee dhowaan ay Israa'iil ku qaaday laguna bartilmaameedsaday saldhigyada Iiraan ee dalka Suuriya ku yaalla. Balse Israa'iil ayaa iyadu sheegtay in weeraradaasi ay uga jawaab celinaysay weerar ay Iiraan Israa'iil ku qaaday fariisimada Israa'iil ee buuraha Golan Heights. Madaxweynaha Erdogan oo BBC da barnaamijkeeda HARDtalk-ga loo yaqaano la hadlayay ayaa Israa'iil ku sheegay inay gobolka argagixinayso.
Şu anda kontrolden çıkmasından endişelen
Miyaan ka walwalsanahay in arrintani ay faraha ka baxdo? Waa su'aal meesha ku jirta. Iminka Israa'iil waxay Suuriya ku gantay in ka badan 50 gantaal. Sababtu maxay tahay? Sababtu waa kicin dagaal oo ka qarxa gobolka. Israa'iil si joogtaha ayay u cabsigelinaysaa Bariga Dhexe. Waa tallaabo kale oo loo qaaday dhanka argagixisanimada, loomana dulqaadan karo falalka caynkan ah. Maxay tahay sababta ay u adeegsanayaan gantaaladan? Muxuu yahay hadafka ay rabaan inay ka gaaraan?
Bunları hoşgörüyle karşılamak mümkün değil. Niçin bu füzeler atılır? Neden atılır?
Madaxweynaha Turkiga waxaa kaloo uu su'aal geliyey in Iiraan ay weerartay fariisimada Israa'iil ee buuraha Golan Heights, sida ay Israa'iil ku andacoonayso.
Şimdi bunu tabii siz o şekilde bu haberi aldığınızı söylüyorsunuz.
Waxaad ii sheegaysid waa wax aad maqashay oo keliya, balse ma tahay xog laysku hallayn karo? Innagu ma ogin, Iiraanna wayba beenisay arrintan. Iiraan waxay leedahay arrintan waxba kama jiraan. Marka inaan hal dhinac warkeeda qaadanno waxay noqonaysaa khalad. Waxaan la hadlay madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani, mana ay aqbalayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah. Sidaas darteed sax ma ahan in aad degdegto. Tallaabooyinka ku aadan dhanka nabadda ayaa loo baahan yahay in si deg deg ah loo qaado. Haddiise aan sidaas la yeelin, mustaqbalka Bariga Dhexe wuxuu galayaa dhibaato hor leh. Waa inaan xal u helnaa xaaladda taagan. Dalalka reer galbeedka waxaa looga baahan yahay inay dib u eegaan habdhaqankooda ku aadan gobolka, gaar ahaanna Suuriya. Waxaan ka walacsanahay howlgalka laga fulinayo gobolkan Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa ay ka fulinayaan Maraykanka, Britain iyo Jarmalka iyo dalal kale, taas oo xaaladda uga sii dari karta.
Çok daha olumsuz neticeler doğurur endişesini taşıyorum.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Dayib Erdogan ayuu kaasi ahaa. Haddaba hadalkan sidee loo arkaa?
Qaabkeese loo fasiran karaa? Xagguuse ku dambayn doonaa khilaafkan cusub ee Israa'iil, Iiraan iyo Turkiga ka dhex aloosmay? Axmed Sheekh Maxamed Tiir waa qabiir ka faarooda arrimaha Islaamka.
Dowladda Turkiga iyo Israel calaaqaad aada u qoto dheer ayaa ka dhexayn jiray. Waa dowladdii labaad ee dowlad muslin ah oo Israa'iil ictiraafto 1949-kii Iiraan kadib. Laga soo bilaabo 2010-kii, markii doontii Marmara ay lagu burburiyey saaxilka Ghazo, calaaqaadkeeda marba way sii adkaaneen, wayna sii xumaanayeen. Erdogan dhowr jeer ay safiirada kala qaateen, haddana mar walba oo Maraykanka ayaa dhexdhexaadinayay oo isku soo celinayay. Waxaad moodaa Israa'iil inay hadda noqonayso canuga yar oo aada loo dallicinayo Bariga Dhexe, ay ayada u agtar garaynaysa sida iyadoo quwadda keliya xoo mantiqada ka jirta ah. Waxay dagaal rabtaa inay ku qaado Iiraan, waxay dagaal ku qaadaysaa Suuriya, saad la socoto, Lubnaan dhinaca uga qaadaysaa, Gaza maanta ayay weerar ku qaatay meelo Gaza kamid ah. Saas daraaddeeda dadka dowladaha regionalka ah ama iqliimiga ee mantiqada ku yaallo aad ayay ooga walwalsan yihiin Israa'iil waxay samaynhayso.
Dhowaan Iiraan iyo Israel waxay isweydaarsadeen duqeymo ka kala dhacay Golan Heights iyo saldhigyo ay Iiraani ku leedahay Suuriya. Maxay markaa salka ku hayaan weeraradan?
Horaan waxaan BBC da oga sheegay in dowladda Israa'iil mushkiladeeda ugu weyn ee Suuriya ay tahay inay ka samaysanto Golan Heights dhinaceeda urur sida Xisbullahi oo kale ah oo dhuunta u galo oy waxba ka tari karin. Saad la socoto, Lubnaan waxaa hortaagan Israa'iil waa Xisbullahi. Meel kasta adduunka oy dowladda xooggeeda ka yaraato, waxaa samaysmo ururo mayal adag oo aada u dagaalamo. Marka Israa'iil waxaa khatar ku ah Xisbullahi Suuriya oo laga sameeyey xuduudda Golan Heights. Taasaa dagaalka ugu weyn ee hadda ka dagaalamayso. Marka waxaa Xarasa Thawri nimanka la yiraahda ayaa ku jira dalka Suuriya, saldhigga weyn ay Iiraan ku leedahay. Xisbullahina wuu joogaa, Shiico Suuriyiin oo la tababaraana way jiraan. Cabsidaas aada u weyn ayaa Israa'iil hayso.
Dhanka kale, Madaxweyne Erdogan wuxuu dhaleeceeyey go'aankii Trump uu uga baxay heshiiskii nucleerka ee Iiraan, isagoo sheegay in ay horseedi karto dhibaato hor leh. Dhibaatooyinka laga walaacsan yahay maxaa ka mid ah oo imaan kara?
Waxaa imaan karo, dowladdan wuxuu dib u dhigayay heshiiskaas asaga ah inay Iiraan samayso nuclear bomb muddo 15 sano ah. Marka hadduu ka baxay Trump heshiiskii, oo khatar ku ah calaaqaadka adduunka, hadda calaaqaadka dawliga, heshiis in laga baxo waxaa arrin aada u xun waaye. Wax la yaab la waa in dowlad intay heshiis saxiixdo haddana ay ka baxdo. Marka taa waxay keenaysaa marka inay sii dedejiso wax la yidhaaho takhsiis uraniumki, inay sii xoojiso dowladda Iiraan inay hubka nuclearka si dhaqsa u samayso, waayo cabsi ayaa soo gelayso in la weerarayo, ballistic missileka inay madaxa nuclear u geliso. Waxayna u dhowdahay dowladaha Yurub ay u dhow yihiin. Marka Yurubka ayay cabsi badan haysaa. Iiraan waxay tiri hadduu ka baxo heshiiska, Maraykanka qiimo badan ma yeelanayo. Marka saas daraaddeeda cabsi weyn ayaa ka jirto in ay mantiqada ka dhacdo loolan xagga hubka nuclearka ah. Sacuudiga waa samaysanaha ay tiri sida ugu dhaqso badan. Cabsidaa weyn ayaa adduunka ka jirto.
Suurtagal ma tahay marka in dagaal toos ah uu halkaas ka dhasho, mise waxay ku ekaan doontaa xaaladdu in ay lagu dul dagaalamo Suuriya oo horey oo ay dagaallo u daashadeen?
Anigu aragtidayda waxa waaye marba dagaal toos oo iska horimaad oo Iiraan iyo Israa'iil ma dhici doono. Dagaal iska horimaad oo Maraykanka iyo Iiraanna ma dhici doono. Waxaa meesha laisku dili doono waa wadankan Suuriya oo ay degan yihiin ciidamo Iiraan ah oo aada u tababaran oo Xarsa Thawri ah oo Generaal Saleyman Qasimi uu joogo. Meesha ayaa lagu dagaalami doonaa. Waxa burburi doonana waa Suuriya iyo Carabta. Marna ma dhici doonto inay inta Israa'iil dagaal qaado ay weerarto dalka Iiraan, waayo Iiraan waxay leedahay gantaalo balisiga oo aada u weerari karo ilaa Iiraan ilaa 3000 oo kilomitr soconayo. Marka khatarteeda ayay leedahay, mana filayo taas inay samaynayso ay ku dhaqaaqayso Israel.
Axmed Sheekh Maxamed Tiir oo BBC da u warramaya ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah shaqala'aan ka taagan Garowe, balse haatan dalka Maraykanka aan aadno. Safiirka waddanka Itoobiya u fadhiya waddanka Maraykanka ayaa la kulmay magaalada Minnesota kula kulmay, aan idhaahday magaalada Minneapolis kula kulmay bulshada ka soo jeeda waddanka Itoobiya ee ku nool gobolkaasi. Safiirka ayaa la sheegaya in kulankaasi uu hordhac uga ahaa safar uu ku tegi doono dhowaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya dalka Maraykanka. Kulanka safiirka ayaa la sheegayaa inuu hareeyey buuq iyo isqabqabsi ka dhashay dalka dadkii halkaasi yimid.
Dhanka kale, waxaa isla magaalada kulan ku qabsaday qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Etoobiya oo ay kaga hadlayeen arrimo la xidhiidha gabar la sheegay in lagu dilay magaalada Qabridahar iyo xiisad ka dhalatay dilkaasi. Maxamed Yuusuf Caydiid oo loo yaqaano Fuluus waa nin u ololeeya arrimaha dadka Soomaalida Etoobiya. Waxaa waraystay weriyahayaga dalka Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiina, wuxuuna marka ugu horraysa weydiiyey safiirka shirka uu qabtay.
Safiirku shirkankada muddaba hadda wuu ballansanaa, wuxuuna u yimid inuu wacyigeliyo dadka Etoobiya asal ahaan ka yimid ee qoomiyadaha Etoobiya kala duwan ah, una sheego shirkankada markii laysku afkarto kadib in shirweyne dambe oo bisha Agost dhici doona oo uu ka soo qaybgeli doono Prime Ministerka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, in shir gogol xaadh u ah oo qaabkii loo qabaqaabin lahaa shirkankada in lagu sameeyo ayuu u yimid.
Halkee lagu qabanaya baa le shirkaasi uu kasoo qaybgelayo prime ministerku?
Waxaa lagu qabanayaabaa layidhi magaalooyinkan Twin Citieska la yidhaahdo ee St Paul iyo Minnesota ayaa lagu qaban doonaa. Marka shirkaasu ayuu shirkani hordhac u ahaa.
Bulshada halkan degan ee reer Etoobiya maxaad kala hadasheen? Maxaa loo sheegay?
Waxaa loo sheegay bulshadan shirkanu markii hore la iclaamiyey wuxuu ahaa communitiga degan meeshan ee ka soo jeeda waddanka Etoobiya iyo qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya in loogu qabanayo shir, shirkaana iyagiyo safaaradda uu ka dhexeeyo. Kadibna waxaa shirkii ka soo qaybgalay oon iyagu markii hore ku lug lahayn ku soo lug yeeshay niman ka yimid kililka shanaad oo baryahanba meeshan joogay.
Marka shirka buuq baa ka dhacay baa la sheegayaa, maxaa buuqaasi u sabab ahaa?
Buuqa waxaa uu sabab ahaa dadkii saan kuu sheegay waxay filahayeen in dadkan communitiga ah iyo safaaradda oo ka wakiil ah dowladda dhexe Etoobiya inuu shir u dhexeeya yahay. Marka dadkani ay sheegaan waxyaabaha ay ka caban hayaan, ay safiirkana kala hadlayaan, hadda dhowaanna ay kala hadli doonaan mataqaanaa markii prime ministerku halkan yimaado. Marka waxaa arrintii qalloociyey oo wax ku darsaday oo ajendihii wax ka beddelay nimankaa kililka shanaad ka yimid oo maalmahanba meesha joogay. Marka waxaa dhacay conflicti. Waxay u arkeen dadkii ee communitiska ahaa ee halkan sii joogay ee rabay inay safiirka iyo dowladda dhexe u sheegaan cabashooyinka, gaar ahaan dadka ka soo jeeda kililka shanaad ee communitiyada ee halkan jooga, ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, in su'aalihii ay safiirka ay weydiinayeen in aan qumaati looga jawaabin loona qaadin. Qolyo ay soo abaabuleen qolyahan kililka ka socday inay wax ku soo darsadeen, dadkii markaa inay dareemeen in arrintoodii la qasay. Sidaa daraaddeed ayay iyaguna shirkii qaseen. Markaa shirkii saasuu ku dhammaaday, safiirkiina sidaasuu ku tegey.
Arrin kaloo waxaa jirta bulshada Soomaalida ee Etoobiya ka soo jeeda ay ka kulansanaayeen maanta. Muxuu ahaa kaas kulankaasina?
Kulankaasi wuxuu ku saabsanaa, Maxamedow, arrimo beryahanba dadku waxay ka caban hayeen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida degan ee Soomaalida ah iyo dadkan dibadaha jooga ee dadkaas ka soo jeedaaba cadaalad darro aad u xun inay kililka ka socoto, dadkana dhibaato fara badan ku haya, saasay ka caban hayeen. Haddana tan waxaa sii kicisay hadda ah dhacdo aad u foolxun oo shalay ka dhacday magaalada Qabridahar, oo gabadh yar oo 17 jir ah intii lasoo qabtay saldhiggii booliiska ee dadka nabadgelyadiisa ilaalinhaya intuu gabadhii soo qabteen, nusu saac kadibna gabadhii oo intii la deldelay cunuhu kala go'an yahay oo xadhig lagu mirijiyey ama silig waxay noqotaba, in la yidhi odayaashii iyo dadkii gabadha dhalay, "Kaalaya saxiixa, gabadhiinnii way isdishay."
Laakiin gabadhu wararka qaarkoodna waxay sheegayaan inay iyada lafteedu isdishay.
Iyagaa waxay yidhaahdeen gabadhu iyadaa isdishay. Marka nusu saac dadkii booliiskii gabadha hadda sii qaaday ee saldhigga geeyey, gabadhii hadda la sii waday say isu dili karto, dadkii arrintaa way ka weynaatay, dadkiina way gadoodeen. Kadib iyagii way qirteen gabadha in la dilay. "Annagaa aasaynay," dhaheen, "gabadhiina aan ka xaaltanno." Dadkiina waxay yidhahdeen gabadhan ilaa oo la soo saaro ciddii dishay oo meesha la soo istaajiya lama aasahayo, ama baaritaanba jidhkeeda lagu sameeya wixii kale loo geystay, ilan gabadha layskama uun diline, asbaabbaa kolley ka horraysay loo dilo. Marka dadkii magaaladu way isu soo baxeen, way argagaxeen. Argagixii ay dadku argagaxeen ayay dowladdiina markaa ma ayna kaga jawaabin wanaaga inay dadkii xidhxidhaan oo qaqabtaan oo ay dadkii mataqaanaa dhibaato horle u geystaan ayay kaga jawaabeen. Sidaa daraaddeed ayaana loo keenay sawiradii gabadha. Shirkanu marka arrintaasu daba socday.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Yuusuf Caydiid oo loo yaqaano Fuluus. Wuxuu u warramayey weriyaha BBC da Maraykanka Maxamed Xaaji Xuseen Shiina. Hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkii subaxnimaan bartan kaga jirnaa. Haatanna Garowe, Puntland. Inta badan ardayda jaamicadaha ka baxa ma helaan shaqooyin.
Inta badanna shaqooyinka la soo dejiyo ama la soo xayeysiiyo waxaa ku guulaystaa dad gaar ah ama dhallinyaro tiradooda aysan aad u badnayn. Amuurtan ayaa la sheegayaa inay sabab u tahay awoodda dowladda iyo weliba tabaryarida hay-adaha shaqooyinka dadka u qorta. Weriye Axmed Jaamac, Axmed Cawil Jaamac, ayaa la kulmay Jaamac Axmed Ismaaciil oo 3 sano ka hor soo qalin jabiyey, welina wax shaqo ah aanan helin.
Wadanka waxaan ku suganahay hadda wax badan baa ku suganahay. Waxaa soo qalan jibiyey 2015-ka bishii sideedaad, haddana waxaa la maraya 2018-ka bishii shanaad. Intaasoo dhan wadanka waan joogay.
Waa garta. Marka Jaamaca, ma dalka dibadiisa wax kusoo baratay mise gudaha wadanka?
May, dalka dibadiisa waxaan kusoo bartay, isla markiina waxaan kusoo noqday wadankii aan kusoo noqday anoo isle aqoontaada iyo waayo aragnimadaada iyo cilmiga aad baratay dalkan uga faa'iiday, naftaada iyo eelkaagana ummadana wax ku tar. Laakiin ma is suurtoobin. Intaasoo dhan waxa ahaa shaqo raadis, dadaal iyo intaa waa ku jiray.
Waa garta. Marka waa u gudbi doonaa inaad shaqo raadis ahayd. Marka waxa aad soo baratay maxay ahayd?
Waxaan soo bartay deegaanka, culumta deegaanka oo bachelor ah. Waxaan kaloo soo bartay ka hortagga musiibooyinka iyo waan soo bartay. Markaan waagaan wadanka imi waxaas lahaa dee xilligaas kale wadanka shaqooyinka lasoo xayeysiin jiray waa badnaayeen. Anuu reer Puntland baa ahay. Haddeer ma jiraan wax shaqo lasoo xayeysiiyo. Shaqooyinka waxay badan yihiin wadanada kale, dhanka kale, Doolow iyo meelaha kale aad ba u yardhahay shaqooyinka lasoo codsado iyo dadka shaqaraadiska waxa badan, dadka shaqaraadiska waa badan.
Jaamaca, bal waxaad noo sheegtaa shaqadii ugu dambeysay oo aad imtixaankeeda u fadhiisatay xagee ka gashay?
Imtixaanka u dambeeyo aan imtixaan u fariisto wuxuu ahaa imtixaankii World Bank oo booska ay usoo dhejiyeen Puntland. Imtixaankaasna waxaan ku fariisanay 78 qof, waxaan laga rabay sagaal qof. Dad badan baa fadhiyey oo waayo aragnimo iyo experience badan haystay.
Waa garta. Marka Jaamac, maxaa keenayaad is leedahay mar kasta inaad waqti intaa leegada wadanka joogay inaadan ku guuleysan meelihii aada codsatay?
Waa run, wax badan wadanka waa jooga kumana guuleysan, shaqooyin badanna waa apply gareeyey. Waa horta in qof wax helo waa calaf, wax Ilahay u qoray marna is seegi maayaan. Haddana saasoo tahay wadanka waxaan jirin hay-adda shaqaalaha bulshada rayidka ah inay ka madax bannaan tahay dowladda, in oo sharciyo kala hagaya aan jirin oo shaqa dowladdii ka go-ayn inay dadka u sameyso shaqa abuur. Shaqa la-aantan waxaa kaloo jira shaqo xumana waa jidhaa, oo dadkii xataa shaqeynayay inaysan shaqooyinkii aysan u kala soconayn, awooddii u kala soconayn, oo eex iyo qabyaaladu mar walba ku badan tahay. Dadka dhalinyarta waxay soo baranayaan waa aad waddanka imaanayaan, looma sameyn shaqa abuur. Tusaale ahaan oo kale, waddankan wuxuu u baahan yahay taraqa iyo kabriidka iyo istikiinka, wadamo kalena looga keenaa, oo wax fudud oo keliya oo dhirtana waddanka dhan ku taalo oo laga samaysan karo. Marka waxaan jirin shaqa abuur baan jirin oo dadkii shirkado waaweyn, haddii shirkada jiri lahayn ganacsi aan wax soo waddanka wax ka soo saara, dhirta dadka raw material soo guri lahaayeen, waa la samayn lahaa, suuqgeyn baa lagu samayn lahaa. Dadka xataa aqoonta lahayn baabuurta kaxayn lahaayeen, suuq bay geyn lahaayeen, baabuurta wadi lahaayeen, shaqadinka samayn lahaayeen, xamaali bay noqon lahaayeen. Waddankeena shirkadaha ka jira waa yarar yihiin oo dadka lacag yarar bay siiyaan, oo qofka asagoo aqoon badan soo bartay $100 ama wax yar oo waqtigu tiro badan yahay bay siinayaan. Marka waxay noqdeen shaqooyinkoodii wax joogtaa ma 5 bilood, 6 bilood, sanad, isla markii shaqo kale oo aa helisan lama jidho. Marka World Banka ugu fiicnaayo waqtigiisu dheeraa.
Bal caqabadaha mararka qaarkood in qabsada maxaa ka mid ah qoladiina soo qalin jabisa oo jaamacadaha iyo gasha, gaar ahaan adiga?
Oo caqabaduhu aad bay u badan yihiin. Mar walba wixii adoo aqoontii leh, waayo aragnimadii leh, wixii booskii ku kalsoon, haddana iyadoo calaf tahay baa arkaysaa qof kaa hooseeya oo inuu shaqadii helo, ama qof arkaysaa 5 sano, 6, 10 sano experience leh oo waayo aragnimo oo shaqada aad loogu yaqaano, in qof fresh oo hadda helay saat waa nasiib noo kale, aqoonkiis waa noqon karaa. Laakiin meeshii waxa ku xusan in qofka laga rabo waayo aragnimo iyo waqti dheer inuu soo shaqeeyo shaqada, xil uu aqoon u leeyahay oo meelo lasoo shaqeyn jiray, qof aan intaba lahayn ba arkaysaa oo shaqadii helay, haddana booskaas uu apply gareeyay aan background shaqadiisa hoose aysan ahaynba. Marka waa caqabadaha ugu badan oo jira oo dadka kalsooni xumo ku leeyahay.
Waa garta. Marka ma isleedahay si kale u shaqayso oo u diga rogo? Waxaa dhacda mararka qaarkood in ay dad kala duwan oo cilmiyo kala duwan soo bartay ay samaystaan arrimo ganacsi, arrimo kale. Ma isleedahay arrimahaas?
Haa, arrimahaas aad iyo aad bas leeyahay, waan ku rajaa. Laakiin wadankan wuxuusan lahayn dowladdii baan dadka dee lacaga deynaan siinayn oo si dadku wax business iyo ganacsi yarar u samaystaan. Arrintaas kale haddii jiri lahayd waan samayn lahaa.
Kaas wuxuu ahaa Jaamac Axmed Ismaaciil, wuxuu u warramayey weriyahayaga Garowe, Cawil Jaamac Axmed Cawil Jaamac aan idhaahda. Waa hagaag. Qaabkeed noloshaada dib ugu habayn kartaa adigoo qaxooti ah oo weliba wax walbood haysatay dalkii aad ku nooloodeed u dhalatay aad oga soo carartay? Koox qaxooti Suuriyaan ah oo dalka Netherland jooga ayaa hadda bilaabay ka ganacsiga jaakadaha wax badbaadiya iyo weliba calamada iyo qalab kale. Kowsar Maxamed ayaa warkaasina inoo haysa.
Kumanaan ka mid ah jaakadaha badbaadada ayay muhaajiriinta ugu tageen xeebaha Giriiga. Ma la yaabtay oo maxaa ku dhacay? Intaasoo taan oo jaakadaha badbaadada oo ay ka tageen qaxootigan dhimashada u bareeray ee ka soo tagay Suuriya oo ku wajahan Amsterdam ayaa dib u warshadeyn lagu sameeyey.
Life vests that were used by migrants on the crossing in the sea towards Europe.
Funaanadaha badbaadada ee duugga ah ayaa waxaa isticmaalaya muhaajiriinta ka gudbaya badda oo u sii jeeda Yurub. Waannu u nadiifinnaa, waxaannu u samaynaa macno cusub, annaga oo ku hagaajinayna alaabo cusub.
A new meaning for the life vest by making new products with it.
Alaabta ay ka hagaajiyaan waxaa ka mid ah laabtoobyada, boorsooyin iyo calamo. Hadda waxaa lagu iibiyaa daafaha Netherlands, dhanka online-ka iyo madxafka London ee V&A.
Waxaan hadda ka shaqaynayaa funaanadaha badbaadada. Aad ayaan ugu qanacsanahay, sababtoo ah waxaan bedelay fikirka laga qabay funaanadaha badbaadada, taasi oo ka dhigan dhimasho ama khatar.
Waa shaqo oo qofka si iskiisa u qabanayo, waxaana uu u ogolaanayaa qaxootiga inay ka helaan lacago dheeraad ah iyaga oo aan isticmaalin faa'iidooyinka ay ka heleen.
Waan qaban karnaa shaqooyinka aan si iskeen ah u samayno. Marka bil kasta waxaan helnaa 150 yuuro. Taasi way saacidaysaa, wayna wanaagsan tahay.
Amaar Xaaji waa harqaanle.
Waxaan dareemaa inaan muhiim ahay markaan halkan joogo, sababtoo ah waxay la mid tahay shaqadii aan ku samaynayay Suuriya. Waxaa dhici karta nolosha halkan xitaa inay la mid noqoto. Haa, waan faraxsanahay.
Shaqadan waa mid u oggolaanayso inay dib u soo ceshtaan noloshoodii hore, waxayna jaakadaha badbaadada ka sameeyaan nolol labaad.
Talk about the war is that I wanted to do something that has an effect.
Ma aha inaan jeclayn inaan ka hadlo dagaal, laakiin waxaan rabaa inaan sameeyo shay saamayn igu yeelanaya. Dhibaatooyinka ka dhasha dagaalada waa kuwa inaga weyn oo haddii aan muwaadiniin nahay aanu xalin karin. Waxaan halkan Amsterdam ka raadinayaa maanta ayaa ah mustaqbalka dadka cusub ee halkan imanaya. Taasna waa sababta aan diiradda u saarayno.
Here in Amsterdam today is for the future of newcomers, so that's where we focus on.
Kowsar, aad bay u mahadsan tahay. Ciyaarihiina, tababare ku-xigeenka kooxda Manchester United Rui Faria ayaa shaqada ka tegaya. Arsenal weli waxay raadinaysaa tababaro cusub oo bedela Arsene Wenger. Ragga farta lagu fiiqayo waxaa ka mid ah Mikel Arteta iyo weliba Patrick Vieira oo labadaba horay kooxda Arsenal ugu dheeli jiray. Wararkuna waxay sheegayaan in Arsenal bisha Juun 14-keeda inta ka horraysa ay magacaabi doonto macallinkooda. Idaacaddiina waa naga intaasi, nabadgelyo.